Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamada dib-u-xireynta gobolka Hiiraan oo isku dhinacay iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Baardheere oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada xoogga iyo ciidamada dib-u-xireynta gobolka Hiiraan oo isku dhinaca iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday fadhiisan ciidamada dib-u-xireynta gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga ay ku lahaayeen deegaanka Baardheere oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, islamarkaana ka mid ahaa deegaanadii dhowr bilood ka hor laga xoreeyay Al-Shabaab. Al-Shabaabka weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ayaa waxa ay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan. Gurmad xooggan oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray deegaanka Baardheere, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Maxamed Cabdibaadil, Goobjoog TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.